Ninkaagu siduu ku yiri oo suu kuu qaadaa talow? Horta weligaa ma ku qaaday? Hab ma ku siiyey? Weligaa ma ku siiyey? Gabadhu marka waa qof kalsooni qalbiga a leh oo wanaagsan, oo ninkuna suu ugu faraxsay marta cuntada suu usii siinaya inta ka qaad. Maqaaxi bay joogaan walaal. Afka horta ma ogtahay qofka waxaa la yidhi jacaylku waa indhalay. English maxaa lagu dhahaa jacayl indhala?
Love is blind.
Love is blind, blind. Allah, wallah waxaan bartaa ii sugada. Love is blind, blind da in lagu dara miya qasab?
Blind.
Blind.
Blind waa indho la'aanta.
Haa, qorta intaadan garanay caawa kuga horeysa qoro walaal, meel ku qoro love is blind. Wala ma iloobo, waa koola bir. Gabadha waxay u qorayaan 12-ka maanta, waxay u qorayaan gabadhaas saasaad u eg tahay. Sankaaga fiiri, geeskan waa la isqalaa hadda adduunku horba wuu hormaray. Ma Eeraan aadid? Eeraan, Eeraan sanka baruurta waa laga miiraa. Eeraan aad adu. Gabadha commentigay kula hadheen ay ku caayeen, commentiga may ku caayeen kula ay kula hadheen. Gabadhii go-aan maxay qaadatay? Alxub cama haa wallaahi. Gabadhi maxay go-aan qaadatay iyadii ninkeeda? In Turkiya la aado. Turkiya marka la aado, marka maxaa la sameeyaa? Qofku markaad buuran tahay saddex shay baa la sameeyaa. Turkiya hadda kornaad tegey, dhakhtar baa wuxuu ku yidhi haddaad doonaysa inaad dhasho baruurtan dhin. Waxaa nacalaa biifiyal ka galay bal.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ku salaamay.
Dad baa hadda waxaa run u malayn doonaa.
Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi baruurta dhin. Markaan u tegay wuxuu igu yidhi caloosha baruuri kuma jirtee, qaarka dambaa jiidanaysa. Markaasaan la soo noqday lacagtaydii. Dhegeyso, waxay kaa baadhayaan kow caafimaadkaaga. Waxaa lagu leeyahay dhakhtar isbitaal caafimaadkaa lagaa baadhi, dhiikar qabto, macaan qabto, waxaad qabto oo dhan waad wada saxeexaysaa. Haddii wax kugu dhacaaday kuu taallaa, warqad baa lagaa saxeexayaa. Wax walba oo halkaa ka dhacay warqad baa lagaa saxeexayaa. Gabadhii marka maxaa lagu yidhi? Waxaa tahay overweight. Mase uniyo naga taga geebnama ciyaarna balaa gudaarta weyn. Waxaa lagu yidhi gabadhii saddex shay unbaad samayn kartaa. Waxay rabtay iyadu ma rabin inay gastric bypass iyo gastric balloon iyo gastric sleeve, saddexdaasaa jira. Waxa weye sleeve waa kan inta mindhicirka caloosha la jaro, ma aragtay, yaa saxarada lagu rakibayaa calooshaadii. Adu 70% waa la jaray, calooshaada way go-an tahay, 30 baa kuusoo haraya caloosha 30.
Dee waxaad cunaysaa marka?
Waad cunaysaa, saxaabtiina qaar baa samey. Waad cunaysaa, laakiin cuntada ciyaalka, yacni koobkan kafeega hadda aan cabaya, waxay cabaysaa 5 saacadood qaaday ku cabaysaa. Waxaad cunaysaa waxyaalo yar yar wax intaad ka dhimanaysana. Bini aadan fiiri, anu intaan bini aadan qancinayo.
Acuudu bikalimaatillaahi taam. Maxaa iwaalay maan jiimka qabto?
Haa, wallahi saaxiibaday way ka shalayda. Aniga saaxiibaday baa samaysay, way ka shalaysay wallahi. Oo kurka inta caato ku noqdo ood adiga dhan kala miiranto oo waxaan ku aad yaad qori noqonaysa, markaasa dib isku soo kabaysa. Maxaad iska bidee? Naf baaba tahay. Intaad ka dhimanaysana waxaad cunaysaa kaniin fitamiino, waxaad cunaysaa 100 dawaad wadataa oodan dhigaynin. Midna waxaa la sameeya kan lagu leeyahay sleeve-kana way xidhayaan.
Haa, kaasaa arkay caloosha baluunka la dhex gelinayo.
May kala balloonku waa balloon, waxa la gastric balloon way. Kan waa sleeve iyo bypass, saddex bay kala yihiin. Soo dhawow Gandi. Intaa markay kala yihiin gabadhan kan waxaa lagu samayn karaa sleeve-ka qofku markuu yahay ha 145, 150, dee uu noloshii dhaafo ka tago.
Kiilo.
Kiilo waa loo sameeyaa kaas.
Sax.
Waxaa loo sameeyaa oo kaleeto kan kubadda. Marka kan kubadda laguma ridi karo qof kasta. Haddii aad buuran tahay kan kubadda laguma ridi karo because naqaska ma qaadanaysid. Ma fahantay? Waa waxa weeyaan adigoo buuran oo overweight oo kale oo haddii taa lagu geliyo naqaska kugu dhagaya. Anu saan ka arkay dhowr gabdhood oo asxaabna oo waxay sameeyeen uun kan la jarayo 70%-iga ee 30-ku soo harayo, kaasunba inta badan Soomaalidu sameeyaan. Weliba dadka bilaashka loogu sameeyo dhakhtarka Sweden waad samayn, laakiin waxa ku xidhan sharad waa ina baruurtaada la kari waaye, gym-ku kari waaye oo dhakhtarku kari waaye ood oroday oo waxaan ku intaa lagula tacaalay oo lagu qabtay, ma aragtay, qof macallin oo ku caatay. Marka lagama maarmaan aad taagan tahay weeye marka taas lagu qalayo oo lagaa caali waayo. Fariida ma jiraan intaas. Waxaa dhacday markaa anigu ii diidan mogta Sweden waan weydiistay, naarad baan lagu naga tag.
Maxaa uga baahan tahay walaal?
Moojiye na walaa leyrhkana waa leyrh ma jecli mogta iftiin mugdi inuu soo kordhay. Allah waxbay haa. Waxaa dhacday gabadhii dhakhtarkii bay tagtay, waxaa lagu qanciyey waxay doonaysaa inay gacmaha iska shubto baruurta. Dadka gacmaha waaweyn halkan ma aragtay, xukurada waaweyn bay ahayd. Rabtay inay samayso. Anaa af carabi waxaa lagu dhahaa shafad.
Laakiin qofkii shafad bilcarabi ku garanaya, Soomaali wax lagu dhahda anu ma aqaano. Shafad baa la yidhaha shafadku xagga.
Inay qashay doonaysay.
Maya, meelahan baa laga duleelinayaa, waxaa la dhalaalinayaa subaga, waa laga miirayaa. Shafad bay dhahaan Carabtu. Gacmaha marka la miiro maxaa la dhahaa? Cukuro na cukuro waan garanaya, iga aamus. Waa la miirayaa, ha, waa laga miiri. Garbahana sidoo kale waa laga miiri, kadib waa la toli, waa laga miiri baruurta, waana la jarayaa. Marka maxaa la dhahdaa? Waxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa? Lift hand, hand lift mu English ahaa? Hand lift.
Lift hand.
Lift hand miyuu ahaa? Waa ilan garan mayne. Lift hand gacanta.
Baruurtaada dhuuqayaba ku bahalkiya soco.
De may waxaan isleeyahay dhowr say wallahi ii joogo wadaad samiin taas rabay inaan fahansiiyo ila yaabin. Adiga madoonka ruux weyn baad hadda qurbaha tagay. Waa dhahay bar gabadhii Allah u naxariisto.
Daashada qaraaca dee caadi iska dhigaa.
Maxaa la dhahaa? Lip situation naa taa u qor. Alla en baa ila joogta jacayl naa u qortaa. Lip situation baa la idhaha.
Wallaahi waa istaag, xabad uma jeedo.
Walla Biifhamo, walla biifhamo. Siraad qalbi sidoo kale habar wadaag. Waxa dhacay markaa gabadhii waxaa lagu qanciyey oo lagu yidhi: walaal, tanna ma samayn kartid, baruurta la miiriya ma samayn kartid, tan boodiyahana ma samayn kartid, hal wado unbaa samayn kartaa baa layidhi, in macdanta la xidho, cuntada qaybta amateedka.
Macdanta?
Ha, meeshan cuntadu ay ku dhacaysa caloosha in la xidho.
Iyadii oo dhan?
Dee waa la xidhaa, mid la xidh, midna waa xidhidii, midna waa jaridii, soo maaha?
Haa, sax. See wax u cunaysaa markaa dega?
Waa loo banayn inta dhakhtarku ilaa ma qadanayo, waa bini aadane. Wuu xidhayaa dadka. Gabadhii walaal, haddaad baruur badan tahayna ma qaadi karti qaliinka qaarkood. Dee teediina way dhammaatay. Gastric band baa la yidhaha nayaa qof ay soo qoray wala band baa waxaa moodi jiray Somali band bandidaa qoray meel ku qoro, ha iloobin hadda. Reer Boosaasoo dhan bandi ku dhisubax waa cadhaaday. Ilaah u naxariista rabbiyo. Gabadhii uqdadii ay ka qaad dadkii caayay, dadkii aflagaadeynayey oo wax walba ku lahaa, ee uqdadii ay ka qaaday nafteedii intay ilmaheedii ka tagtay tahalukeysay, Turkiya tagtay, ayaa laga xidhay ama dadkii laga xidhay. Sidii markay ahayd koomaday ku daahday, koomaday ku daahday, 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 daahday. Ninkeedu wuu qaylinayaa, waan kuusoo sheergalayn, daawo, ninkeedu wuu qaylinayaa, leesh yaa rabbi, leesh yaa rabbi. Aniga oo hooyadii way qayl, hooyadeed, dadka dhan baa qaylinay, taasoo la wada ooya dadka oo dhan. Waxaan ku idhi gabadhii horta kamay soo noqon koomadii, Allah yarxamaha.
Way dhimata.
Way dhimatay. Koomadii way ku dhimatay, koomadii way ku dhimatay. Okay, dadkii caayi yaa cafiyey marka? Dadkii gabadhaa sababay ina ee caayi aflagaadeynay ee nolosha geliyey, marka yaa cafiyey? Ii sheeg.
Cidina, iyada unbaa cafi kartaa aakhire marka la isugu tago.
Mudug Gaaraley waxaan ku jirnaa laba life baan ku jirnaa, aniga iyada kuma soo qaban karo. Qaracanka waxaan ku idhi adduunka waxaa kaaga daran sida gabadha uqdada loogu, inkastoo saacadeedii dhammaatay. Gabadhi way dhimatay. Markay gabadhi waxay u dhimatay iyadoo ninkeeda isku qanacsan yihiin, intaa soo foosto oo Soomaaliya la qabaa, jawaanaa la qabaa. Waxaan ku idhi wax walbana ways dee walaal, waa run, imisa isku qanacsan oo walaal jawaano isqabta. Walaal, maxaa loogu mashquulaa dadka? Wiil iminka wiil yar hadduu guursado habar waa lagu mashquulayaa, hadduu guursado inaan hadday gabadh yari guursato oday waa lagu mashquulay. Dadka ma isku daayaan wixii israbaan, wixii Ilaahay isku afka iska qoysanaya iska qoystaan, dadka ma iska daayaan walaal?
Ee Haddii wax kasta la isku daayo, dadkii maxay qabanayaan marka? Maxaa anu ka shaqaynaynaa macnaha?
Maya, 50%.
Shaqaa u baahan nahay.
Maya, lacala 30 isku daayaan.
Shaqaa loo baahan yahay, reer comment shaqay u baahan yihiin laftirkooda, waa inay wax qabtaan. Maxay qabanayaan? Kor ma soo koraane.
Oo adna miyaad ku raacsan tahay?
Dee may, waa inay wax qabtaan. Waa inuu kuma raacsanin qaybta dulmiga iyo waxaa, laakiin waa inaa hadalna. Dee laftarkii sometimes reer comment waa ka mid ah.
Allah ba Shakiir, adigaba waa lagu qabaa, cidna ima qabta garoob daashadani walaa nin raadis baan iisoo raadi walaa mid lacag leh, oday sii dhacayo buurida tufaya aan daasada wada xataa ii keen ma diidayo. Marka taasi
Ilaahay ku caawimaada.
Gabadhaasi gabadhaasay ahayd, Ilaah u naxariisto. Gabadhii kalena idinka sheekeynaya. Marka gabadhii kale afartan nin kufsadeen, say u gashay ee uga aarsatay baa idinka Hadda hadda haa, waxaana qisa dhan haa wallaha ubaada.
Afar nin baa kufsaday. Waxay afar dhan u kufsadaan.
Afar nin baa kufsaday, haddaan iga sheekeynaya. Xayaad Baarti maxay tiri? Xayaad Baarti bay hadda, Xayaad Baarti hadda ku hayaan miya? Haddana gabar kale abiis ku hayaan.
Soo laabatay.
Shakiira, haa, jacaylkaagi Sacdiyo.
Salaam Shakiira. Qalbi.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday xabiibti Ladnaan Caydiid, waan ku salaamay jiidhka iyo dhuuxa baruurtiisa in adeertay macaan soo dhawow.
Bara kuguma karo hadda barodeed dhuuxa baruurtiisa idheh baa qabalka.
Xagee way dhuuxa baruurtiisa?
Waa dhuuxa.
Hayaa. Dhiig lafahayga baruurtiisa Sacdiya Afweyn may kuu soo qoraysaa mid halkan oo ku taqaano reer Boosaaso.
Muddada iga masaysantahay.
Sacdiya Afweyn bay tiri.
Ninkaan midnaa ka qaado kute de walaalayaal, shaashada garaaca wuu kula dhigayahay. Maxaa idinka khaldan horta? Idinka nacla shaydaankiinu ku yaale.
Waxaan ka cabsanayaa mataqaana maalinta dambe.
Soomaaliyaan joogaa de walaalayaal, khad ma jiro.
Dee maa sugtid intay seexanayaan dadku?
Yaa walaal.
Su khadku u hagaago.
Haye haye, bes, haye bes.
Shakiira waa cadowga commentiga lagu caynay ka war akrinaysaa.
Yaa ku caayay? Cidina kuma caayay.
Maya de taas waa inteeni, waa saaxiibkan qalbi.
Intaas maalmood maxay iga rabtaa marka?
Walaa waa inagu wanaagsan. Waan sii daynayaa, waxaan soo
Haye dee qaraacadi naga dhigan shakaa rabnaaye.
Haye, shaah baan soo qaadan, ma isi garaacda, shaah baan soo qaadanaya.